Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waa anigoo ah Marii Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto cusub. Qisadan waxaa ka sheekeynaya Rayaan. Rayaan marka waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah aniga iyo gabar saaxiibteyda soo baxnay dhahday, taxi baa soo raacnay. Waxay ku nooleed marka Rayaan Kenya ku noolaayeen. Waxay dhahday aniga iyo gabar saaxiibana maalin maalmaha kamid ah, Rayaan marka gabar xaas oo guri leh oo caruur leh waaye. Ramadaan camal aa loo dhow yahay, iida soo dhow, marka iidaas usoo adeegaya dhahday, suuqa aaday aniga gabadha saaxiibana israacnay dhahday. Alxamdulilah, waa soo baxnay dhahday, suuqiyaa tagnay, waa soo adeegnay, wixii dhanaa soo dhammaysanay dhahday. Soo laabashada markaa soo laabanayna aa taxi soo raacnay dhahday. Marka taxi marka oo soo laabashada oo soo raacaynay dhahday, aa soo raacnay oday oo xoogaa adiga waayeel eh, laakiin 50 jir meelahaas camal eh, 50 ya 50 jir, 50 jir, laakiin oo yacni da'da saaid uga muuqanin oo xoogaa aa moodid da'diisa, yacni 50 jir waaye, laakiin sida saxda ah qofka arko 50 oo jira laisma dhahayo, yacni nin xayi oo xoogaa jegjegle ah waaye. Marka waxay dhahday ninkaas soo raacnay, labadeena ahayna dhahday, waa soo raacnay. Markaa soo raacnay cabaar markuuna wada muddo 10 daqiiqa, markuu 25 daqiiqa meelahaas markuuna waday, aa taleefon soo dhacay dhahday. Taleefon markuu soo dhacay wuu qabtay dhahday. Markaasoo dhahay, haye ii bishaarey, akhbaar fiican isii, maxaa haysaa oo dheh. Saas markuu dhahaa isla markiiba inuu wejigiisa isbedelay ee ilin kasoo daadatay. Wuxuu dhahay, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwwata illaa billaah, subxaana Allah, laa xawla walaa quwwata. Wuu ka bixi waayay dhahday, waa isku naxan, ninka maxaa ku dhacay, tacsi maa loo soo sheegay, geeri maa dhacday, anaga waa yaabanay dhahday, aniga gabadhan saaxiibtay eh. Ninkii ha wadeeye bal wixiisa arrintiisa ha wadeeye, ha qiirooda ee xaalad kale ha galiya, ilinta ka dhamaatee, kaariga inoo joojiyey, meelgees ha istaagee, war Ilaahay ka cabso, war ku laabo, war saas ma ahan, war joog, war ii bari, war ii bari, war ka bari, war bari, war bari, waa soo dhamaystirayaay, war joog, war Ilaahay ka cabsado, war dadku arxan darana, war dadku arxan darana, laa xawla walaa quwwata illaa billah, dadku arxan darana, laa xawla walaa quwwata illaa billah. Wuuba ka bixi waayay dhahday, laa xawla walaa quwwata illaa billah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, labadaas erey ka dhamaan waayay dhahday. Ilinta wejigiisa ka socota hadaa aragtid, waxay dhahday, ma malaysan kartid, yacni bataatan maba qiyaasi kartid dhahday marxaladuu ku jiro hadaa aragtid. Markaas anaga waa isku naxnay dhahday, boggaan xanuun, ninka maxaa ku dhacay? Wax yar kadib wuu isdejiyey dhahday, ilintuu iska tire, gaarigii soo dhex fadhiistay dhahday, inuu noo wado bilaabay dhahday. Anaga waxaa dhahnay, adeer maxaa kugu dhacay, geeri maa laguu soo sheegay, macni maxaa ku daaray, maxaa xaaladda marxaladaada hal mar saas u bedel, wejigaaga maxaa bedelay? Kaas wuxuu dhahay, aniga inaa qof bini'aadan arrinteeda u sheegto ma rabi, inaa yacni kala hadla dhibaatada i haysato qof bini'aadana ma doonaayo, Ilaahayga i abuurtay bisaa rabaa inaa wax u sheegto, baryo, asiga wax weydiisto, qof bini'aadan inaa wax weydiisto unbaan. War waxay dhahay, adeero anaga waxaan weydiisanne qof bini'aadan aan nahay, waxaa laga yaabaa yacni dhibaatadaada inaan wax ka qaban karno ama yacni aan kuu duceyno ugu yaraane, bal waxa kugu dhacay wax inooga sheeg oo saan kuu bedelay. Markaas wuxuu dhahay, aniga wiil oo ila dhashay waxaa ahaynoo dhahay, aniga iyo wiil ila dhashay ahaynoo dhahay, labadeen waa isla shaqaysan jirnoo dhahay, ganacsi dukaan yar iskala shaqay jirnoo dhahay, gaarigan ka hor mugtay dukaan yar waa iskala shaqay jirno, meel tuulaha joognoo dhahay. Dukaankii anagoo ka wada shaqaynayno mid ila dhashaa wuxuu dhahay, waa tahriibayaa, magaalada waa ka baxayaa. Anoo joog joog dhahay. Marka ninkaas ila dhashay wuxuu dhahay, wuxuu lahay xaas iyo laba gabdhood u joogtoo dhahay, anigana xaas iyo gabdho iyo wiilala ii joogaanoo dhahay, laba guri isku dhaganna waa deganeen oo dhahay. Marka ninkaas marka wuxuu dhahay gurigoo degan yahay saa iskale, kira kama ahan, ani laakiin kaa deganah kiro iga yahow dhahay. Marka wuxuu dhahay ninkii ila dhashay wuu baxoo dhahay, markuu baxay miliqdiisa dambe lama arkin, ilaa hadda waa la la'yahow dhahay. Xaaskiisaa joogtoo dhahay iyo laba gabdhood, labadii gabdhood iyo xaaskiisa. Wuxuu dhahay marka anaa meesha ku beeli jiray beelkaad waxaan aa dukaankii wixii aa ka shaqeeyo aa laba inoo dhigaa dhig, ciddaasa sii jiro dheh, dhigna cidaydaa sii jiro dheh. Wuxuu waqtiga ahaa saas iskuraba oo yacni nolosha saas aheedoo dheh. Maalin maalmaha kamid a anoo yacni magaalada jiro, waxaa suuqa jiro, aa la soo wacoo dheh, waxaa la dhahay gurigiyaa gubtay. Waa soo cararoo dhahay, dee wax ka dambeyn guriga waxaa ku gubtoo dhahay wiil walaalkay xaaskiisa iyo gabadh, labada gabdhood oo dhalay mid kamid ah meesha ku gubatoo dheh. Hal midaa soo hartay, midda soo hartana lugahay ka gubato ee saaid qaarka dambe saaid uga gubato dheh. Isbitaalaa geynoo dheh, wuxuu dhahay marka isbitaal koowadaa geey, wuxuu igu dhahay lugaha ka jarayaa. Waa ka diidoo dheh, waa kasoo badale, mid kalaa geeyo dheh. Midka kalaa geeyey marka mid yacni kii dowladda, mid isbitaal dowladeeda kugu hore geeyey. Isbitaalka dowladda markaa geeyey wuxuu igu dhahay oo dhahay lugaha yacni aa ka jaraynaa. Waa ka diidoo dheh, waa kasoo bixiyey, mid baraafadaa keenoo dhehe. Dhakhaatiirta si u fiiriyaan waxay dhaheen waa isku dhibeynaa inaan lugaheeda gabadhaan la goynina isku dayeynaa.
Bas waxaan ka dhimanayaa hore gabar saqiir oo agoon oo rajo ah in haddana lugaha laga sii gooyo dhibaato waayo oo aniga bas i fiirsanayso. Marka private baa keenay, wuxuu dhahay lacag badanaa liiga rabo oo dhahay. Marka waa badbaadin karnaa dhaheen, way badbaadiyeen oo dhahay. Lugaheeda waa la daaweeyey, waa lagu qaliimo badan ay sameeyeen, way ku guuleysteen adiga aqiir inay gabadhaas lugaha laga jarno dheh. Marka lacag waxaa la iga rabaa oo dhahe $80,000 aa la iga rabaa oo dhahe. Subxaanaka Allah. Wuxuu dhahay marka anigana maskiina iskaa dukaan le eh ma awoodi maan ahaa. Waxaa sameeyey oo dhahay marka xaaskayga ku laabtay. Marka arrinta u sheegay, waxay dhahday oo dhahay waxaa dahab haystaa gadaya, waxay dahab haystay gaday, dhulkii abooba oo wiilkii yacni la dhashay dhulkiisaa soo gadnoo dhahe, waxaa soo gadnoo dhahe wixii electronic guriga ii yaalaa gadnoo dhahe, waxaa deen aqaanaa doonoo dhahe, eed waxay deen yacni dadka seesay deen kasoo qaatoo dhahe. Wixii saa usoo aruurinayn waxaa ii soo baxdoo dhahe 80 aa liiga rabo maana 74,000 aa soo heloo dhahe, $6,000 iga dhimanoo dhahe. Meel aan ka keeno ciri dhul waa waaye. Isbitaalka markaa geyne waxay ugu dhaheen lacagta hadaada dhamaystireen gabadhaada ma wadanaysid, soo dhamaystir lacagta. Meel aan ka dhamaystirana waa la ahay. Marka dadka arxan darana markaa leeyahay, yacni waxaan ka wadaa isbitaalkii oo diiday 74,000 in u geeyay, 6,000 dhiman tahay. 6,000 xitaa waxaa dhahay baasaboorkeyga ku siinaya heesta waa adin soo dhamaystiraya. Marka waxay dhahday markuu reent, waxay dhahday markuu qisada iiga sheekeynayo ilinta ka socoto shaatigiis way buuxsamay dhahday. Aniga waa isku naxna, waa jareynay dhahday, shib baa iska dhahnay dhahday, Ilaahay ha kuu saqiraa dhahnay dhahday. Markaa imaana xaafadii oona dejiyey ana isweydiin ani saaxiibtay xaa haysaa, adan xaa haysaa, ninkaasaan ugu aamusi karnay. Saaxiibtay waxay dhahday $500 ahaaya. Anigana marka suuqa ka imaada ninkayga yacni markii oo wuxuu iisoo tuuray lacag iid ciyaalkii wixii dhan usoo iiday, $2,000 adi iisoo harta haystaa, 2,500 ee gabadha haysa iskugu darnay. Marka ninkayga waxay dhahday isla markii anoo banaanka taagan, marka intay gabadha alaabta soo dejinaysa saaxiibteeda ee dhulka soo dhigayso, meel geesa istaagan, ninkayga waxaa dhahay $6,000 muhiim ee iisoo dir. Marka ninkayga lacagaa ku ogahay dhahday, yacni nin hantiilo maasha Allah lacag fiican haysta waa dhahday. 6,000 maxaa kugu dhaca, lacagta iidi maa kugu yaraata? Maya, lacagtaas ma igu yaraanin oo 2,000 aba igaga soo harta waa haystaa ee 6,000 muhiim u yahay iisoo dir. 6,000 saa yeelay. Markaas arrinta ugu sheekeeyay dhahday, waxay dhahday nin saasaa jiro oo maskiin ah oo tuugsanayo, isbitaala gabar ugu jirtaa, lugaha laga gooyay, way gubatay, gabar maskiin oo walaalkiis dhala oo agoon ah buu u sameynaya wax sadaqeyso, Ramadaana lagu jiro aakhirkiisa. Wuxuu dhahay soo dhawaaw, adiga maaragta lacagta maya, ninkaas inaa lacagtiisa tagsiga iska siis iska fasax oo igu dhah. Waxa waa ka xanaaqay dhahday, taleefanka ku damiyey, waa soo laabtay. Waxaa dhahay dhahday ninkayga lacag wuu diiday, 500 haystkan anaa 2,000, 2,500 afarta ka saarnay. Waxaa dhahay adeer qaado, wuu diiday dhahday, si kasta waa ku tuugtuugnay, yaa Allah iyo nafta oo lacagta ku qaatay dhahday. Yani waa dhaaranay ilaa heer aan dhaarano oo dhahna xitaa adiga lacagta kuma siinayna, gabadha jiran oo maskiinta oo agoonta baa ku sadaqaysanoo nooga geey. Haye dhahay, sidii uu ku qaatay dhahday lacagtii, wuu baxay. Markuu baxay dhahday aniga ninka markuu habeenka xaafadda imaaday xanaaq, baqiilaa tahay, adalaa soo lacag haysatid, bil Ramadaan lagu jiro, 10-ka ugu dambeysa lagu jiro, ajirkeeda lagu jiro, sadaqadaas fadligeeda og tahay, waayo $6,000 ma awoodi waaye, baqiilaa tahay, wax ma quurtid, saa baqiilaa tahay ugu daba wada. Ninka waa xanaaqay dhahday. Marka waxay dhahday hadoo iga soo horbaxo, hadoo qolka imaado, hadoo musqushka imaado, hadoo jikada imaado, hadoo horteedaba kasoo bax, baqiilka xanaaq gafuurka ii taagan dhahday, baqiilka gafuurka ii taagan, baqiilka baqiilka saa ugu dawad ugu dawad ugu dawad ugu dawad, heer wuxuu gaaray dhahday walaashay yacni ay naga dareento, walaashay aniga weynaa jirtay dhahday. Marka xaafadda nala degan, meelahan magaalada dhinac ka degan, waa ii imaaday dhahday, anagoo saan u wada sheekaysanayna arag. Markaas waxay nagu dhahday waa iga dareentay dhahday marka inaa xanaaqsana, maxaa kugu dhacay dhahday. Ninkaana u dacwooday dhahday, intaan aniga hadlinba asaa u hadlay. Wuxuu dhahay nin tuugsanaayo lacag $6,000 maxaa u siibaysa igu haystaa, ayada xataa isi ima dhehayso dheh. Soo marka ani lacagteedana iskale dheh, qofkaa rabaa siiya, qofka maxaa sadaqaysanaya meesha iga baxaya nina arkaa jecloo dheh. Marka yacni nineeda aqaanino dooro been u sheega xitaa aada ogeyn ee igula xanaaqsan tahay, bal la tali. Marka walaashay iyo ninkeeda meesha joogeen way soo dhex galeen arrinta isku sheegeen. Marka waxay isdhaheen yacni intoo reerkan dumin oo banaanka doodooda gaarin, adinka xaliya bal sidii si kastoo dhexdhexaadiyeen. Maya aniga marka waxay dhahday baqiilka hadaana ninka waba sii xanaaqaa, goormaa baqiil noqday, maxaa kaa baqiili, maxaa kuu diiday lacag, ma adiga kaa hagrada, nafsadeeda xitaa waa ku ogola, laakiin ninka wax isi dhaho, ninka wax si igu haysatid ma taqaanidoo dhehe, yacni inuu run sheegaa ma ogid, isbitaalka ma tagtay, gabadhii ma soo aragtay oo lacagta loo aruurinayo? Maya. Maxaa igu haysataa marka? Qof isaameed lacag sima igu xanaaqay? Haa, weligaaba xanaaqo lacagteeda nina iskale, qofkaa doona siiya, qofkaa doonana ma siinayo. Waxaa adiga u baahan tahay iwarso, Karayaan ahaan waxaa igaga baahan tahay, waxaasaa kaaga baahanaya dheh, kuuma diidayo. Laakiin nin hebela saani, nin hebela hebelow eh iyo nin tuugsaayo gabadhaa jiran maba ii sheegi kartid. Gabadha ma soo aragtin? Dhaaga ma saartay? Maya, iga qaleeyo dhe, ninkaas been low oo kadaab low waabe. Saas may ahaa? Baqiilaa tahay, baqiilaa tahay. Arrinta meel xun ay ka gaartay dhahday. Waxaa dhahay dhahday bal dejiya. Maalin maalmaha kamid a wiig kadib ay kasoo wareegatay dhahday, abaay xaafadeed iga aaday, anaga weli xaaladeen sidata iska xanaaqsana. Abaay waxay dhahday marka anaani casuumaayo gabdhaha ila dhashay dhanaa casuumayo oo la qaqabo macalaa reerahooda inay imaadaan rabaa, ha ii imaadaan. Marka saasaa nagula casuumay dhahday, xaafadda abaay nagula casuumay. Abaay marka gabar weyna u joogtay dhahday, ilaa weyn oo qaangaar ah oo jaamacad dhigatay dhahday. Marka markii lasoo wada diyaariyay cuntada, miiska la wada diyaariyay, dadka dhan wada imaadeenoo meesha la iskaga sheekeystay, cuntadii loosoo fadhiistay, waxaa la ogaaday inay gabadhan maqan tahay. Markaasaa waxaa la dhahay dhahday heblaaya maqan, hala sugo. Waa la wacay, ma soo dhawada? Haa haa haa, waa ikanaa, waa soo dhawa. Hay, sidii ku sugeen. Markay iridda kasoo gashay ee gudaha soo gashay, markay albaabka kasoo gashay, markay gudaha usoo gashay, waxay dhahday boorsadaas markay u dhigtay, waxay dhahday hay hay, soo dhawaa. Marka la cuntada kusoo dhawaa, waxay dhahday may may may, sug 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 sug, qof kasta wuxuu hayaa soo aruuriyo, 500 keen, 200 keen, qof kasta wixii jeebkiisa ku jiro ha soo aruuriyo, wixii qof tuuri karana ha tuuro, qof walba wuxuu sadaqaysan karaa keeno. Waa yaabay dhahday, soo aruuriyo maxaa ka wadaa? Yaa loo aruuriyo, yaa loo yaa wax loo sadaqeynaya? Waxay dhahday nin tagsiilaha isoo qaaday oo ooynaayo oo fuuraayo oo saas ah oo gabar oo yacni adeer u yahay oo walaalkiis dhintay dhalay oo hooyadeed dhimatay oo lugaha ka gubatay. Waa sheekadii bitabti Rayaan looga sheekeeyey oo 2500 looga qaatay, ninkeedana ilaa hadda ee kula dagaalsantahay 6000 maxaa u dhiibi weysay, naftirkeeda ka sheekeysa. Way yaabtay. Marka sheekadii og, waxaa og Rayaantan iyo ninkeeda ay isku haysteen kow, iyo gabadha hooyadeed iyo aabaheed aa og oo sheekada soo dhex galeen inay dhexdhexaadiyeen rabeen oo laga diido war aa og. Marka sheekada kala barmareyso, ninkii Rayaan horta qosol ooba jabsado, hal saac oo qoslaya. Duqi iyo marka duqi oo gabadha dhale sheekada wuu ogaa moogtay, nimanka ninkan naagtan soo kala dhex galay, soo sheekada loogu sheekeeyey. Asii wiilalkiisa, wiilal waaweyn markuu joogeen, wiilasha wuxuu dhahay soo carar, ninkaana qabanaynaa. Ninka marka gabadha intay gudaha ku jirto aan soo bixin, ninka tagsiilaha marka tuug waa moogta, tuugga naftigiisa wax wuu ogyahay moogta, tuug waxaa le maradiisa ka cararaay. Markuu arkay guriga gabadha, waxay dhahay marka isug lacaga kuusoo aruurina. Guriga markay gabadha gashay, laba nin oo soo fakanaysa markuu arkay wuu shakiyey. Marka ninka elba gaarigiisa saarnaayo, dhac baabuurka la lugta saar, hore u fakada, waa baxsada ninka. Taarkaday qorteen marka way kala fakadeen. Waxay dhaheen soo bax, booliska aadeenahay, waxaa ku dhahay been ma umaleeyeysa, tuug waa ma ku dhihino ani. Waa lasoo kala fakaday. Booliska haddii la yimaado oo la qoraybo halaha ribood ka taala tagsigaas ma cadadna walaa xisaabo maayo. Ana intaasoo uga dhacay, intaas 5000 oo iga dhacay, 6000 oo iga dhacay, 4000 oo iga qaatay, 3000 oo iga qaatay, $2000 oo iga qaatay. Waa halkaas qisale, halkaas qisaleyna ku qaraabtaabo. Qisadaas le u sheekeeyaa dad le oo qiiro jabaanis saara asoo ooyintiis ka dhameeya. $6000 iga dhimanoo kuleeyahay, mar 5000, mar 4000, marba waxuu dhahaaday. Gabadhii iyo ninkeeda marka qosol, waxaa la dhahay haye, ninkaaga maxaa kula dagaali rabtay? Ninkii reerkaaga dumi raba kabaranay waxaas. Yacni qof aada aqaanin marka heerkaas waxay gaaraysaa, qof aada garanayn marnaba ha u naxariisaninbo. Koos ninkaa ogeed oo saa ogeed u ooynaya, yacni oo gurigaaga ilaa hadda doodiisa socota, ninkaaga ku haysatay 6000 maxaa u bixi weysay? Waa kaasaa dhahay inuu beenaale yahay oo aragto fakay oo meesha booliska markaa tagtana la dhahay ninkaas saa baxsad, waa raadinaynaa, intaasoo qof aribood kasoo qoratay. Way yaabtay gabarta, madaxay saaratay. Alla bili-aadana, alla bili-aadana, alla yaala aaminaa, alla muxuu beenta u sheegayaa, alla ilaahay ismuu ka cabsado, qaab kale wax u raadsado muu waaye. Calaacal ay gashay gabadhii Rayaan ahayd. Markaasaa waxaa la dhahay isdeji. Marka ninka Rayaan ahaa, Rayaan ninkeeda waxaa la weydiiyey sidee ku garataa la dhahay, yacni ninkaas inuu tuug yahay oo ama uu been sheegaayo, see ku fahantay? Markaas wuxuu dhahay dadka tuugada ah wax dhacdooyin been ah iyo ooyin been ah inay iska raadiyaan, kadibna waxay dhahaan wax hebelaaba naga dhiman. Qof ina kusoo wac ku dhahay intaasaa haystaa, intaasaa iga dhiman ku dhahay, been waa. Ta kale wuxuu dhahay waxaa aamini waayey markay igu dhahday waxaa haystaa $74,000 haystaa, waa geeye, waxaa dhahay waa soo dhamaystirahay, iga haysta intaan qaat, intaana waa idin soo dhamaystiraa, dad diidaya ma jiro dheh. Kale qofka u badato wuxuu dhahay damiinaa lagugu xujinaya oo la yaqaano oo ku damiinto, qofkaas adoo ku damiinto 74,000 inaa geysa iska dhaafay, 5000 daa ina dhiibto, inta kale ay dhiman tahay xitaa 75,000 ay dhiman tahay, 5000 bis ina geysid haddaa damiin heshid waa okay oo dheh.
Soo marka ninka damiin raadsan lama dhihine, waxaa la dhaho dhe baxaa lasoo dhahay dhahday. Marka markaasaa xoogaa is dhaho dhe aa shakiyo saa been waa is dhaho dheh. Marka gabadhaana way iga diidoo dhehe, ase ilaa hadda waxay kafuurka igu taagaysa baqiil hataa ii dhehaysa waa kaasa labadaada kunna waa la cuno dhehe, aday kuu taalaa. Marka qisadii Rayaan saasay ahayd. Waxay dhahday ninkaas ay dhacay, saasoo igu dhacay, gurigeyga xitaa wuu dumi gaaray dhahda. Hadoo saas kusii yacni gabadhaas haddayna arki lahayn ninkaas uusan imaan lahayn, ninkaas saas ugu xanaaqsanaan lahay dhahay, heer inaa isfurna xitaa waa laga yaabi lahaa inaa gaarnay dhahday. Marka qof walba yacni oo wax siinaysid ama meesha wax ku sadaqaysanaysid inaa hubsatid, ama qof oo dad oo been dad run sheegayana way jiraan, dad been sheegayana way jiraan. Laakiin waxay dhahday la yaab ay ugu noqotay dhahday. Markaas isdhehay dhahday ama dadka la wadaagtaa, soo waxaa laga yaabaa xitaa yacni dadka sida adiga lagu dhacay dad loo dhacay inay joogaan. Marka digtoonaaday dhahday, dadka wax siinaysaan iyo dadka idin sheekeynayaba iska hubiya, yacni oo qiirada beenta yaan idinku jabsaninay dhahday, aniga camal reerihiinana yaan idinkaga dumininay dhahday. Marka qisadii Rayaan halkaas bay ku eg tahay. Fadlan haddii aad ka hesha like dhoos dheh, share, comment, haddaan ugu cusub tahayna subscribe. Wassalaamu calaykum.